Ambaqaadida dadaalada doorashooyinka federaalka oo dowlad goboleedyada ku howlan ay qayb ka tahay Galmudug ayaa si habsami leh kaga bilowday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Shirka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada Galmudug oo uu shir guddoomiyey Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye ayaa looga hadlay u diyaargarowga doorashooyinka, dardargelinta amniga iyo xaaladda caabuqa COVID-19. Shirkan oo uu ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid waxaa warbixino looga dhageystay wasaaradaha maaliyadda, amniga, arrimaha gudaha, caafimaadka, waxbarashada iyo gaadiidka. Wasaaradda Maaliyadda Galmudug oo golaha wasiirada hor keentay miisaaniyad sanadeedka 2021 ayaa dalbatay meelmarinta miisaaniyaddan oo muhiimad gaara u leh dhaqaajinta dhammaanba adeegyada dowladnimo, islamarkaana halbeeg u ah deeqaha ka yimaada gudaha iyo dibadda. Waxaana golaha wasiirada oo ka dooday miisaaniyaddan ay ugu dambeyn ansixiyeen si loogu gudbiyo golaha baarlamanka. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye, ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid iyo dhammaanba golaha wasiirada ayaa intii kulankan uu socday si wacan u dul istaagay ahmiyadda ay leedahay sii xoojinta nabadgelyada oo islamarkaasi la isla lafaguray sida ugu habboon ee loo wajihi karo howlahaasi iyo cidda ugu mudan ee hogaamin karta. Fadhigan ayaa lagu xulay madaxda sare ee guddiga amniga doorashooyinka Galmudug oo ka shaqayn doona ilaalinta nabadgelyada goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka iyo xasilinta guud ahaanba deegaanada iyo degmooyinka labada gobol, kuwaasi oo la faray inay yeeshaan kulamo ay ku jihaynayaan shaqadooda islamarkaana gudagalaan howlaha ilaalinta amniga. Cabdulahi Warsamarooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.